Cidda aad sheegaysana waxaa ka soo jeeda afartan Magaadle. Haybta waxaa ka dhow ooda. Dee Ilaahay baan qaldamine, halkaa xaal baanu ka bixinay, xaalna waanu ka bixinay, xaalna waan kaa siinaa. Sad baa la soo geliyey halkaas reeraha wada yaalla ee walaalaha saddexdooduba macal Sheekh Isxaaq bin Axmed waxay ku aasan yihiin waa Ceerigaabo. Raggii hogaaminayay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka ahaayeen ee dee howlahan oo kale markay dhacaan jiyoor ciidamo dirin bay iyagu tegi jireen, howlba baqtin jireen. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Labada reerba carabka aynu ku dhufanne, horta waa reerka Gadabursi la reerka Ciise la.
Daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Bulsho nagu soo booqday Ugaas Cabdirasaaq Hoosaar. Ugu horre waa ku soo dhaweynayna ugaas, bal maxaad maanta doonaysaa?
Aad baad mahadsantihiin Bulsha TV, madax iyo dee iyo shaqaalaba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan aad uga raali gelinayaa boqorka guud ee bilaha Magaadle, Boqor Maxamuud ayaan aad uga raali gelinayaa, isagoo aad u cadhaysan baan xalay arkay, isagoo ka hadlaya yacnii haybtoodii oo lagu sheegay reer kale. Anigu waxaan ka soo jeedaa afarta reer ee Magaadle, ee afarna Xabasho yihiin, afarna Magaadle yihiin. Afarta Magaadle ka soo jeeda anugu, reer Sheekh Isxaaq bin Axmed radia Allaahu canhu. Ha ahaatee boqorka reerkan islaantana dhashay, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ee Magaadle waa reerku ka soo jeedo boqorka. Dabeeto cid baa sheegtay oo magacowday inay cid kale ay yihiin reer Magaadle. Boqorku markaa aada isagoo u caraysan buu jawaab ka bixiyo, dee ka jawaabay inaan ahayn reerkaas. Waxba dee aanu carabka ku dhufan maayo, isaga carabka ku dhuftay ciddii ahayd iyo dee magaranaysa ciddii tidhiye. Boqorka aad baan uga raali gelinaya anigoo ka soo jeeda afartaas reer ka mida oo reerka Muuse Subeer Awal leedhaa. Boqor, aad baan iga raali gelinayaa adiga iyo haybta guud ee ah Magaadle. Kolley dee ibni aadamku way iska dhacdhacaan. Cidda aad sheegaysana waxaa ka soo jeeda afartan Magaadle. Haddii ay dhacdana dee Ilaahay baan qaldamine, halkaa xaal baanu ka bixinay, xaalna waanu ka bixinay, xaalna waan kaa siinaa adiga oo boqorkii guuda iyo reerka aad ka soo jeedo, annaguna aanu ka soo jeedno, islaantiina dhashay ay ka soo jeedo Magaadle. Aad iyo aad baanu idiga raalli gelinaynaa. Intaa isna inaad ku raalli noqotaan oo sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii iyo qiimkii laydii hayay sidii iyo si ka badanba ay sii ahaanayso. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sida khayr qabana Ilaahayna waafajiyo dad wanaagsan oo isku qalbi waxaadhan oo reer Somaliland oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsada inaan noqonana waan jecelahay. Aad iyo aad baan boqorka u salaamayaa anugu raaligelintaa ka bixinaya oo le raaliga.
Waayahay, waxaa jirtay khilaafyo la sheegayeen oo ka soo cusboonaadeen deegaanadaasi galbeedka xeebta Saylac deegaanada. Arrimaha maxaad kala socota?
Waayadan ba waynu maqlaynay, dhowaanahan dhawaaba aynu maqallo, laakiin haybta waxaa ka dhow ooda. Haybtan guud ee reeruhu sheegtaan waxaa ka dhow ood. Inta isku ooda ee isku ardaaga ee isku deganaanshaha leh ayaa horta qabiilkaaga kaaga dhow. Waxaan odhan lahaa siyaasad baa la soo geliyey halkaas reeraha wada yaalla ee walaalaha in ay iska ilaaliyaan wixii khilaaf iyo khalqal keenaya. Labada reerba carabka aynu ku dhufanne, horta waa reerka Gadabursi la reerka Ciise la. Saddexdooduba macal Sheekh Isxaaq bin Axmed waxay ku aasan yihiin waa Ceerigaabo, gobolkan Sanaag leedhaa. Ciise, Gadab, Samaroon, Allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Isxaaq, intuba waxoogaa bay isku jiraan halkay ku kala aasan yihiin. Dadku way isku deegaan, waa dad walaalo oo wada dhashay oo isku oo dee isdhalay. Dadku mar hadday isku ood yihiinna way isdhalaan oo inan iyo abtigii, inan iyo abtigii. Marka waxaan leenahay war ha laga daaya siyaasadda oo kolba yaan dab meel laynaga gelini. Qoladan xukuumadda joogtee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyad baa ka saaran.
Ummaddaas kaa bari ka qaylinaya iyo kaa ka qaylinaya galbeed, mas-uuliyad baa idinka saaran. Waajibkiinnii weeyaane, waajibkiinna guta. Raggii hogaaminayay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka ahaayeen, ee dee howlahan oo kale markay dhacaan jiyoor ciidamo dirin bay iyagu tegi jireen, howlba baqtin jireen. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiya. Waxaan ka sii garanayaa Xaaji Cabdi Xuseen oo Xaaji Cabdiwaraaba, Sheekh Muuse Goodaad, Ilaahay u naxariistay iyaguba, Sheekh Axmed Fure, allahuma salli calaa Maxamed, oo imika waxaa nool Sheekh albeledkii, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo dee odayaashii waaweynaaye wakhtigaa dee ka sii nool. Intii dhimataa Allah u naxariisto. Halkan dheer bay soo galeen oo imika waxyaalahan laga qaylinayo raggii dee Ilaahay u diri jiray, dee baktiin jiray, hawsha ka shaqayn jiray, raggiina meesha ma joogaan maanta. Waxaanu leenahay Ilaahay guurta wanaagsan hayna siiyo oo dab walboo baxayaba baktiya. Ilaahay hayna siiyo salaadiin wanaagsan oo qiimkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaashada oo dabkii baxayaba baktiya. Siyaasi wanaagsan oo garanaya ummaddan dhiigoodu wuxuu yahay uu ku fadhiyana Ilaahay hayna siiyo. Xukuumad wanaagsan oo khayr qabtana Allah hayna siiyo. Hoggaan wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lana Allah hayna siiyo. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.